الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل، تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh maalmahan na waafajiyey inaan soonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Waxaan soo wadnay maalmahan oo dhan oo aan la nooleynay qisadii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, bilowgeeda insha Allahu tacaala ilaa dhammaadkeeda inta aan ka gaarno bisha barkeesa Ramadaankana aan isla gaari doonno. Waalahana markood aan ka codsanay inay waxyaalaha ka faa'iidaan ay qoraan, sababtoo ah qisadan sababta u sheegana ma ahan qiso laiska sheego, bal waxay tahay uun cibro qaadasho iyo casharada aan ka faa'iideyna inaan qorano iyo wixii la mid ah. Waxaan maraynay in Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Muuse uu la hadlay, islamarkaana uu tusay mucjizooyin. Mucjizooyin baa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam la siiyey oo Fircown iyo qoomkiisa faasiqiinta ahaa oo ummadda ku xadgudbi jiray iyo wixii la mid ah ula hortago si ay u rumeeyaan. Kadib ayaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay la hadlay. Wuxuu dhahay waxay tahay, wuu ducaystay. Fursadda oo Ilaahay kula hadlay buu ka faa'iidaystay ayuu wuxuu dhahay waxay tahay, qaala rabbi ishrax lii sadrii. Yani Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuuna barayaa waxay tahay ducooyin oo loo baahan yahay inaan aniga iyo adiga aan xifdino, mar kastana dhibaato iyo waxyaala nagu adkaatane aan akhrisano buuna barayaa. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sugan yahay xaalad loo waxyoonaya. Ilaahay buu wax ka codsanaya. Wuxuu leeyahay rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahayow laabteyda ii waasici, wayasir lii amrii, umuurteedana ii fududee. Aan dul istaagna labadaas aayad. Labadaas aayad baa waxaa isleeyahayba u baahan casharo inaan ka barano, sababtoo ah Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuuna barayaa waxay tahay marka aan ducaysanayno mar kastoo inaan duco toos u bilaabin, bal Ilaahay aan gacmaha u taqaanay rabbi inaan dhahno aa loo baahan yahay. Bal Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam markuu qaldamay xitaa muxuu dhahay? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna. Soo maahan? Yani waa loo baahan yahay mar kasto aad ducaysanaysid ku bilaawo ducadaada rabbi. Waa kelmad mucjiso badan. Tijaabi maanta marka Ilahay wax weydiisanaysid. Dhammaantiin wax baan Ilaahay weydiisanaynaa, Ilaahay baan u baahannahay. Lidaalika ducadaada ku bilaaba rabbi, mucjiso baa arki doontaa. Waxaa arki doontaa ducadaada in la aqbalay aad arki doontaa. Waxaad arki doontaa waxay tahay faraj aadan meelo badan ka filanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu furay. Ilahay subxana markuu muminiinta muxuu dhahay? ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Maxay leeyihiin? Rabbana ay leeyihiin. Yani rabbana waa duco mucjizo badan. Ilaahay nabiyada markuu ka sheekina oo dhan duco kasta Qur'aan badanaa ku jirto. Yani Ilaahay rabbana, nabiyada oo dhan waxay ku duceysan jireen rabbi ama rabbana. Lidaalika ku duceyso markasta ducada ku bilaabo rabbi. Nabi Muusena uu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam, rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahay laabteeda ii waasici. Laabta haddii la waasiciyo, lana ibni aadanka dareemihiisa iyo laabtiisa haddii la waasiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu waasiciyo, uu sugo, dhibaato wuu la kulmaya. Wax loo baahan dulqaad baa loo baahanya in laabtaada la furo. Maha laabta haddii culus tahay, ay isku cakiran tahay oo gudaha aa ka dareemaysa dayiq ama ciriiri iyo dhibaata ka dareemaysid, banaanka mahma wanaag aa muujisid, wanaagaaga ama farxaddaada farxad mana qanayso. Laakiinse Ilahi subxana wataala markuu dhahay, muxuu dhahay Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam farxaddiisuu ka sheekeynay? Alam nashrax laka sadrak. Laabtiisa ayaa la waasiciyey, laabtiisa sabarka ayaa lagu waasiciyey, waxaa lagu waasiciyey wanaaga, waxaa lagu waasiciyey in waxyaalaha qaarkood uu xamili karo, waxaa lagu waasiciyey waxay tahay inuu waxa uu sheegaya Ilaahay subxaana wa tacaala asiga uu aaminsiiyey. Marka koowaad markuu asiga uu aaminay, laabtiis ay ku waasic naqatay in Ilaahay subxaana wa tacaala maahana ilaah kale lagu caabudo xaq aysan jirin, kadib ayuu ummadda kale u tagay. Kadib ummadda kale way aqbaleen, sababtoo marka Nabi Maxamed ay arki jireen waxay dhihi jireen ninka ma aha nin beenlow ah, nin saadiq ayuu egyaa wejigiisa.
Iyo wixii la mid ah. Lidaalika mar kasta weydiiso adiga Ilaahi subxaana wa tacala markaad arrin aa rabta inaad samaysid, Ilaahayo laabteeda waasic ka dhig. Laabtada in waasac laga dhigo, lagugu sugo dhib markaasta meelaha ay adag tahay. Sababta uu leeyahay "Rabbi shrax lii sadrii", marka loo soo hadal qaaday Fircown, sababta Fircown waxaa lagu yaqaanin oo dilaa ah. Dilaa waxay tahay yani hadalkiisa qofkii khilaafaba seefta iyo hubka madaxiisa ayay ahaatay. Lidaalika xilliyad adag adig aa la kulantid noloshaada, ku ducayso "Rabbi shrax lii sadrii", kadibna waxaa dhahdaa waxay tahay "Wayasir lii amrii", Ilaahayo umuurteeda ii fududee. Waxaa loo baahan yahay qofka raba inuu meelo caqabadaha uu ka gudbo inuu mar kasta qaato umuurta ama xaaladaha meesha ugu fudud. Ha is cakrinin, ha isdhibin, dhibaato ha isgelinin. Mararka qaarkood waxaa dhici karta waxay tahay inaad adi dhibaato isgelisid. May umuurtaas si laguu fududeeyo, qaado waxyaalaha fudeedka ah, waddo culeys badan ha qaadanin. Taas baa Ilaahi subxaana wa tacaala nagu baraya. Nabi Muuse alay slam uu ku ducaysay "Yafqahu qawlii", yani in carabkiisa Ilahi subxana wataala uu toosiyo, hadalkiisi loo fahmo, isla markaa uu la hortago berito Fircawn dulmiga iyo dhibaatada waday. Taa ayaan ka baraynaa ducooyinka uu ku ducaystay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Aan ku ducaysano waa ducooyin Qur'aan ku soo arooray, isla markaasna Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ina barayo Ilaahi subxaana wa tacaala yani uu ku khatimi doono "Qad ujiibat dacwatakuma". Markuu ducadaas ku ducaystay waaba laga aqbalay. Sababta lagu aqbalay mataqaan? Annaga waa ducooyin saadiq ah, waa ducooyin qof kasta u baahan. Lidaalika ducooyinka ku ducayso, ducooyin lagu ducaystan waxaa ugu fadli badan ducooyinka ku soo arooray Qur'aanka Kariimka.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة.
Nabi Muuse waxyaabaha uu ina baraya waxaa ka mid ah waxay tahay in mar walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan waxaan weydiisano. Xitaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala Ramadaanka markuuna amray kadib wuxuu ku xijiyey waxay tahay uu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Addoonkayga hadduu ikaa weydiiya, Nebi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa "Fa innii qariib", aniga waan dhowahay. Samadda way fog tahay, soo ma ahan? Haa, sax, samadda yacni aad iyo aad ba u fog tahay, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad iyo aad buu u dhow yahay, sababtoo ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala "Wahuwa macakum aynamaa kuntum". Ilaahi subxaanahu wa tacaala meel walba aan joogno wuuna la jiraa, wuuna maqlaa, wuuna noo jeedaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka "Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan", waan ajiibaa marka wax lii weydiisto, marka la ii waco. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waan ajiibaa, sababtoo Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigaaga waxa ku jira ayuu og yahay. Bal Ilahi wuxuu leeyahay "Udcuunii", waxay weydiista, "astajib lakum". Dadka haddaa maanta waxaa weydiisid way xanaaqayaanba, laakiin Ilaah wuxuu xanaaqayaa mataqaanaa haddii aan wax la weydiisan. Ilaah subxana wa tacaala wuu ka xishoodaa addoonkiisa oo gacanta u taaganaya, yani Ilaah subxaana wa tacaala oo aanan siinayn. Wuu ka xishoodaaba in Ilaah subxaana wa tacaala markii gacanta loo taagto gacantaada ebera in Ilaah subxaana wa tacaala uu ku diro. Ilaah subxana wa tacaala wuu ka xishoodaaba. Haddaba xilliyo waxaa jirta Ilaahi subxaana wa tacaala ducada uu ajiibo. Waxaa ka mid ah mataqaanaa xilliga afurka. Dadka dhan maanta o dhan waa soomneed, yacni cuntadii waa lagu soo dhigay, aadaanka ayaad maqashay, markaas ka faa'iidayso oo ducayso, Ilaahi subxaana wa tacaala wax weydiiso, markaas ducada waa la ajiibaa. Bishan khaasatan waa bil Ramadaan. Habeenkii salaatuleyl ayaa u kacayna taraawiixda. Taraawiixda marka aad tukanaysid, ragcadooyinkaas guriga markaa ku tukanaysid, wix la mid ah, meel walba ku tukanaysid, Ilaahi subxaana wa tacaala wax weydiiso, ducada waa la ajiibaa habeenkii. Marka maalmahan aan ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Mar walba maxaad u aamusaysaa? Ilaahi subxaana wa tacaala waxa weydiiso. Ilaahay asaa og xilligu uu ajiibaya, xilliga istijaabada ay tahay adi ma ogid. Wax weydiisa mar walba adigoo shaqada ku jira: Ilaahayow dembigeena dhaaf, Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahayow iyo wix la mid taha oo dhan. Arrimahaas oo dhan aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Ku qorxay bishan barakaysan Ramadaan ducada hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin hanaga wada aqbalo soonkeena, aamiin.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي